الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fi Suurati Sayidi Almursaliin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, juska labaad, casharkiisa labaad, juska labaad, casharkiisa labaad. الدرس الثاني: يهود المدينة وعداوتهم للمسلمين، إخبارهم عن الرسول قبل بعثته، منافق المدينة، معاهدة اليهود. Intaasuu u dersi yahay dersiga yahuudi Madiina deganeed oo laga sheekeeyo, cadowtooyaday muslimiinta u hayeen laga sheekeeyo, rasuulka inay ka sheekeen jireen intuusan sooba bixin oo la sheego, munaafiqiintii Madiina deganayd xukunkooda la sheego, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yahuud inuu la heshiiyey oo Madiina deganeed xukunkeeda la sheego, inkastoo gadaal dambe ay ballankii buriyeen, ilan yahuud dabeecadeeda waa ballan burine. لما رأت يهود المدينة انتشار الإسلام فيها أظهروا العداوة للمسلمين. لما رأت، لما waqtigii، رأت يهود المدينة، Madiina yahuudadeeda ay aragtay، انتشار الإسلام، islaamkii faafitaankiis markay aragtay، فيها في المدينة uu ku fidayo، أظهروا waxay muujisteen، العداوة cadowtooyay muujisteen، للمسلميina ay u hayaan. وأخذوا يجتهدون في ردهم على الإسلام. وأخذوا waxay gudagaleen، يجتهدون inay ku dadaalaan، في ردهم naqitaankooda، can alislaam islaamka ay ka naqaan, ay ka radiyaan oy ka buriyaan ay ku dadaaleen. Yahuud waxay ogaad rasuul inuu soo bixi doono aakhiri zamaan, rasuulkaasna waxay ictiqaadsanaayeen ayaga inuu kasoo bixi doono, laakiin ayaga inuu kasoo baxayo kitaab qoray ma ayna helin. Haddii rasuulkii uu noqday carab, way cadowtooye, way cadowsadeen, way karheen, muslimiintan way sii karheen. Waxay ku dadaaleen dadka Madiine degan inay diinta ka baxaan, ay diidaan nabigan, saasay ku dadaaleen. Ma u suurtagelin, laakiin ma u suurtagelin. Wa kaanuu yahuud waxay ahaan jirtay min qablo horhaan, oo inta xaaladan aan la soo gaarin oo nabiga uu soo daahiraya, min qabla horhaan macna qabla duhuuri rasuul waay, yukhbiruuna caraba almadiinati binabiyin yubcathu qad qaruba zamaanuhu, falamaa bucitha istacdama ru'asaa'uhum an yakuuna annabiyu min alcarab. Wa kaanuu yahuud waxay ahaan jirtay min qabla horaan yukhbiruuna kuwa u sheega carab almadiinati, Madiina carabteeda kuwa u sheego, binabiyi nabi kuwa u sheegay ahaan jireen, nabigaasoo yubcadu lasoo saarayo, inuu soo baxayo ay u sheegi jireen, qad qaruba inuu dhowaaday u sheegi jireen. Haddana zamaanuhu waktigiisa waxay u sheegi jireen nabi inuu soo bixi doono ay u sheegi jireen, zamankiisna uu soo dhowaaday u sheegi jireen. Laakiin carab markuu ka soo baxay maxay sameeyeen? Falamaa bucitha, nabki markii lasoo saaray nabigi uu carabi ka soo dhex baxay, istacdama ru'asaa'uhum, madaxda yahuudad way weynaysteenoy la yaabeen, an yakuuna nabiyu nabiga inuu ahaaday, min alcarabi carab xaggeeda inuu ka mid ahaaday, min alcarabi inuu ka mid ahaaday ay weynaysteen. Yahuud ayagoo ka sheekayn jiray inuu nabi soo bixi doono, reer Madiinana uu sheegi jiray, nabiga markuu noqday nabi caraba way la weynaatay arrantu, way xanaaqeen, cadowtay u qaadeen carabtii Madiina deganeed. Wa kaana yusaaciduhum calaa acmaalihim calaa camalihim hada jamaacatun munaafiquuna min carabi almadiinati yar'asuhum Cabdullaahi ibnu Suluul, ibnu Suluul. Wa kaana yusaacidu, wa kaana sha'nigu wuxuu ahaa Yusaaciduhum kuwa kaalmeeya calaa camalihim, camalkooda ku kaalmeeya. Haada oo kana jamaacatan, jamaaca kuwa kaalmeeya ay ahaayeen, jamaaca kuwa u kaalmeeyay ahaayeen. Maxay jamaacadu? Munaafiqulmahuud, munaafiquuna, munaafiqiin kuwa u kaalmeeya, jamaacadii ayaa la fasiraya. Munaafiquuna, munaafiqiin kuwa u kaalmeeyo ay ahaan yahuudda. Munaafiqiintaba wax kaalmaynaysayba carabtay ku dhex jirtaa, islaamkay ku dhex jirta, oo min carabi lmadiinatiya. Markaasay sirti iyo wixii xog ahaa kulli ay firdhinayaan. Yar'asuhum waxaa hogaaminayey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa hogaaminayey munaafiqiintii. Muslimiintana dhanay kala jiraan, yahuuddina dhanay kala jiraan. Kuwaas adhib u keenay. Walamaa ra'aa rasuulu sala allahu calayhi wasalama minhum dalika caqada macahum cahdan anlaa yu'duuhu walaa yuxaaribahum walaa yatacarada lidiinihim. Wa ama almunaafiquuna fakana yaqbalu minhum ma dahara wayatruku ma badana. Falamaa ra'aa rasuulka, falamaa ra'aa rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markuu arkay minhum yahuudda xaggeed daalika xaalkaas markuu ka arkay dabeecadaas inay leeyihiin, markuu ogaaday ayagoo og inay inkirayeen, markuu ogaaday, caqada macahum cahdan, caqada waa u guntay, macahum la jirkooda cahdan, ballan, ballanuu la galay. Maxay ballanka? Calaa an laa yu'duuhu walaa yuxaaribahum walaa yatacarada lidiinihim. Saddex qodob oo maxay ahaayeen? Calaa an laa yu'duuhu, rasuulka inayna dhibin, kow. Walaa yuxaaribahum, rasuulkana inuusan la dagaalamayn. Walaa yatacarada, inuusan u banbixin, lidiinihim, diinkooda, diinkooda inuu u daayo, uusan aflagaadaynin. Ilan dadkana sana ma caabudaane, Ilaahay caabudaan, laakiin waxbay ku daraan, Ciisay ku daraan mushrikiinta, laakiin toosay sana u dul taagan yihiinba. Kuwaas in xoogga la saaro, ayagaas dhabarka loo jeediyo, taasay ku heshiiyeen. Kow, inaynan rasuulka dhibin. Labo, inuusan asagana la dagaalamin. Saddex, diintooda inuu u badbaadiyo. Intaasay ku heshiiyeen. Ama munaafiqiinta soo ma aha. Ama almunaafiquuna, munaafiqiinti, kaana rasuulka wuxuu ahaa yaqbalu mid ka aqbalo minhum xaggooda maa dahara, inta daahirta, wayatruku inuu ka tago maa badana, wixii qarsoonaada. Munaafiqiintii wixii daahira oo gaalnimo banaanka taalla ah wuu u qabsanayay, ama waxay qarsadaan uma qabsan jirin. Yahuud inay sidaa ahayd maxaa u daliila? Oo kitaabka ka hor inay ogaan jireen, markay arkeen ay inkireen. Alla qoolkiisa fi suurati Albaqara, aayadda 89: walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun lima macahum wakanuu min qablu yastaftixuun وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكاذب على الكافرين فنعلة الله على الكافرين. Dabeecaddaasay lahaan jireen. Wa kaana hey dahu yahuud dabeecadaas marka yeelatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagana wuu ka feejignaa maca munaafiqiintooda. As'ila: maadaa camilat alyahuudu lamaa ra'at intishaara alislaam? Maadaa camilat alyahuud, yahuud maxay fashay, lamaa ra'ad markay aragtay, intishaara alislaam, islaamkii faafitaankiis markay aragtay maxay fashay, filmadiinati uu ku faafayo? Bimaadaa kaanuu yukhbiruuna, bimaagii kaanuu yukhbiruuna carab almadiinati min qablu, bimaa maxay ka sameeyeen, kaanuu ay ahaan jireen, yukhbiruuna kuwa u sheega, carab almadiinati, Madiina carabteeda. Rasuulkay sheegi jireen hadduu soo baxay maxay sameeyeen? Way xasdeen, wayna diideen min qabl. Man kaana yusaaciduhum calaa camalihim, camalkooda xun yaa ku kaalmin jiray, gacan siin jiray munaafiqiinta Madiina degneed? Maadaa camila rasuulu macahum? Rasuulku muxuu kula dhaqmay? Dulqaadi, saamaxaadi, heshiisuu kula dhaqmay, ma cadaadinin. Addarsu thaalithu, darsigii saddexaad oo juskii Labaadna ah alqitaalu walidnu bih, bad'uhu, cadadu saraayaa, cadadu alghasawaat, alqasdu min wadci alaxjaari cala almaqaabir. Dagaalka oo lala dagaalamo gaaladu kow ayaa uu ka sheekayn doonaa darsigan, iyo dagaalkoo la isu edmay, iyo waktiguu bilowday, iyo saraayaadka intay ahaayeen. Saraayaad waxaa la yidhaahaa jihaad kasta, duulaan kasta Nabi Maxamed uusan ku jirin ayaa saraayaad la yidhaahaa. Wacdad alghazawaati, duulaanadana duulaan waxaa la yidhaahaa ghazwa, waxaa la yidhaahaa wixii rasuulka oo ku jiray. Alqasdu min wadci alaxjaar, dhagxaanta asbaabta loo dul saaro qubuurta, almaqaabir, taas ayuu ka sheekayn doonaa. Adina Allahu lilmuslimiina biqitaali acdaa'ihim bacda mucaaradatihim linabiyi sala Allahu calayhi wasalama wa iidaa'ihim lahu waitifaaqihim calaa qatlihi. Adina Allahu, alwuu edmay, lilmuslimiina, muslimiintu edmay, liqitaali acdaa'ihim, cadowgooda la dagaalinkii ayuu edmay, bacda mucaaradatihim, cadowgii caaridaad, caaridiis, duridiis markuu caariday cadowgu, markuu caariday uu duray linabiy, uu duray, uu been loo waayo, saaxir waa ay dhaheen, in la dagaalmaan uu amray, wa iidaa'ihim, dhibkooda, lahu, nabiga ay dhibeen, waitifaaqihim, isku waafiqitaankooda, calaa qatlihi, rasuulka dilkiisa ay isku waafiqeen. Asbaabta loo amray waxay ahayd nabiga inay caarideen gaaladii, inay dhibeen, inay dilaan, inay ku talagaleen, saasaa loo edmay. Idan jihaadka marka wuxuu noqday difaacuu noqday in muslimiinta dhiigood ay badbaadsadaan, rasuulka la badbaadiyo, dhibka laga badbaadiyo, dilka laga badbaadiyo ay la maagan yihiin. Amaa wixii aan dagaalamaynin oo lala heshiiyo, horaan usoo marnay, waa heshiisaa lala geli jiray wixii aan dagaal diyaar u ahayn. Amaa wixii heshiiska diida waa lala dagaalami jiray. Fabada'a alqitaalu fi sanati aluulaa bisariyatin arsalaha rasuulu sala Allahu calayhi wasalam biriyaasati camihi Xamzata liictiraadi ciirin. Fabada'a alqitaalu, qitaalka ayaa bilowday, fi sanati aluulaa, sanadii koowaad ayuu bilowday dagaalkii, jihaadkii, bisariyatin, ilaalma yar ayuu ka bilowday, kaasoo arsalaha rasuulu, rasuulku uu diray, sala Allahu calayhi wasalam, biri'aasati camihi, adeerkiisa madaxnimadiisana uu la diray, Xamsata ahaa. Maxaa loo diray? Liictiraadi ciirin, awr, liictiraadi ciirin, safar u banbixiisa, safar in loo dhabagalo, safarkaasoo liqurayshin u sugnaa. Maxaa lagu falayay? Ayagaba muslimiintu way soo dhaceen, xoolaha way ka soo reebteen, qofkaas keligiisuu soo baxay. Maadaama muslimiintu ay dhacayeen, ayagana waa la dhacaya. Fajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa waay, fajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa waay. Xumaan xumaana lagu gudaa. Waxaan idhi waa la edmay, hore u sheegnayoo Alle wuxuu u edmay in la dhibaayey. Alle wuxuu leeyahay fi suurati Alxaj 39 aayadda: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Dagaal ayaa la edmay. Waxaa loo edmay ayagaa loo dulmin jiray, laga gardarnaa, iska dhicin ayaa la edmay. Markaas waxaa la yidhi: qaatiluu fi sabiili illah aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Ilaan rasuulku wuxuu amray kuwa la dagaalama inay la dagaalamaan. Saldhigga hadalkiis kan waa qaatiluu fi sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ha xadgudbina, Ilaahay kuwa xadgudba ma jecla. Edanka sidaasuu ahaa. Waayahay, waa la edmay soo maaha? Safar oo loo bambaxo ayuu ku bilowday. Ilaan Ayaga muslimiinta safarkooda way warjeefi jireen, ayagana waa laga aarsanayaa. Safarkaasoo liqurayshin u sugnaa, safarkaasoo ciirkaasoo raajicati noqotay min ashaami ka noqotay. Uma tataabacat isaraayaa, duunaanadii yaryaraa, ilaaladii yaryareyd ayaa xiriirsatay, iwalghazawaatu duulaanadii ay xiriirsadeen. Ciir waxaa la yidhaahaa awr geela oo raashin wada. Haddii la doono geelaas lab ha ahaado, dhidig ha ahaado, ciir waa safar qalab sida ama jamal masnaaqo markay qaawan yihiin. Waa ratiga markuusan waxba sidin waa jamal, hasha markayn waxba sidin naaqa waa, ama haddii qalab sidaan ciir way labadaba. Waxaa xiriirsaday duulaanidii ay xiriirsadeen saraayaadka yaryara, duulaanka yar ee saraayad layidhaha ee xiriirsaday. Walamaa balaqa cadadu, waqad balaqa dhe, waa uu gaaray cadadu sarayaahu, rasuulka ilaalida uu diraayo cadadkeedu wuxuu gaaray 47 sariya, 70 maya, 47, 47 duulaan oo yar yara ay gaareen, ay ahaayeen. Duulaanadu waxay dhanaayeen 47. Wa cadadu ghazawaatihi, nabiga duulaanadiis tiradoodana 27 ghazwa, 27 duulaan oo nabiga la jiray ay gaareen. Intaas waxay dhaceen 13-kii sano oo Madiine la joogay bes ay dhaceen. 13-kii sano Madiine la joogay bes ay dhaceen. Ama cafwan, Madiine 10 sano uu joogo nabiga alayhi salaatu wasalaam, 10 sano, cafwan, 13-ka Makawa. Intaas 10-kaas sano ay dhaceen. Wa tuwufiya fi sanati aluulaa Cuthmaan ibnu Madcuun akhuu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min alradaaca. Wa tuwufiya, waxaa la oofsadoo dhintay, fi sanati aluulaa, sanadkii koowaad waxaa dhintay Cuthmaan ibnu Madcuun ayaa dhintay, akhuu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle walaalkiisa ah, oo min aradaaci haga nuugmada, isku naasay nuugeen, ninkaasaa dhintay. Nin weyn oo laga naxo bacda alhijra ninkaasa kow ahaa, laakiin intaan la hijirin, la hijroonin, Khadiija dhimatay, adeerkiisoo daafici jira dhintay, kaas waa soo gudubnay. Fa amara rasuulu birashi qabrihi bacda dafnihi, uma wadaca xajaran calayhi wa qaala: atacallamu bihi qabra akhii wa adfinu ilayhi man maata min ahli. Faamara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu faray, birashi qabrihi, ninka qabrigiisa in biyo lagu rusheeyo faray, bacda dafnihi, duugidiis kadib ayuu faray in saas la yeelo. Uma wadaca, waxa uu dul saaray, xajara, dhagax, caleyhi, dushiisuu saaray. Dhagxan badnaa madax xaggiisa laga saaraa. Wa qaala, wuxuu yidhi: atacallamu, waan ku garanayaa, bihaa, axjaartan, xajarka kana, qabra akhii, walaalkii qabrigiisa ku kasaaya, calaamad aan qabrigaas ku garto waay dhagaxaan. Wa adfin, waan duugayaa, ilaahi asaga xaggii, man maata, qofkii dhinta oo min ahli ah. Waxaan u saarayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ficilkaasuu cilad u yeelay. Cilada koowaad, sababta koowaad uu u saarayo inuu ku garto qabrigiis, ilan qubuurta haddii mar la wada aaso kulli way isu egyihiin, lama kala garanayo. Calaamad ahaan u saaray iyo wixii ahalkiisa oo dhinta inuu meesha keeno. Hadda laakiin waxaaba la yeelaaba dhagxaana lasoo ururiyaa, lagu raraa qabriga. Carradiis carra aan ahayn lama saari karo. Dhagaxaan oo nabag laga soo gaaray ayaa la ogolyahay, oo calaamad yara weli xataa oo in lagu garta ah, madaxiis hal xaba oo biqasdi tacliim ah, tacallum walmacrifa bes. Ama waxaan qubuurta lagu raro oo laleeyahay qofkii la ishaadimo waxaa calaamada in qabrigiisa dhagxaan lagu shubo, taas waxba kama jiraan, waa qalad, bal waaba bidcaba. Xataa adina Allahu lilmuslimiina biqitaali, mata adina Allahu lilmuslimiina biqitaali acdaa'ihim? Bimaada bada'a alqitaalu? Kam cadadu sarayaahu?
Kam cadadu ghazawaatihi? Mataa adina Allaahu lilmuslimiina, muslimiinta Alle goormuu edmay, liqitaali acdaa'ihim, cadowgooda la dagaalinkii? Wuxuu edmay markii la dhibay, markii la dhibo edmay. Bimaadaa bada'a alqitaalu? Qitaalka muxuu ku bilowday? Wuxuu ku bilowday duulaan la diray oo ilaalma yaroo la diray, safar inay u dhabagalaan, oo Xamzana hogaaminayay ciidanka isaga. Kam cadadu sarayaahu? Rasuulka duulaanadiisa meeqay ahaayeen? Duulaanadu waxay ahaayeen 47. Wa kam cadadu ghazawaatihi? Duulaanada yaryar oo waaweyn meeqay ahaayeen? 27. Ilaalada yararka ah, saraayaadka, waa 47 saraayaadka, ama ghazawaadka nabiga uu naftiis ku dhex jirayba 27 waay. Mataa tuwufiya akhuu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama min alradaa? Rasuulka Alle walaalkiisa oo xagga nuugmada ah, isku naas ay nuugeen, goormuu dhintay? Wuxuu dhintay sanadkii koowaad oo hijriga, markii Madiine la yimid ah. Waayahay, min alradaaca. Mataa tuwufiya akhuu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam min alradaaca? Wabimaada amara bacda dafnihi? Muxuu faray duugitaankiisa kadib? Muxuu faray? Wuxuu faray in biyo lagu rusheeyo faray, ama dhagax la saaray, isagaa saaray. Haddii kale wuu edmay, uu faray, laakiin isaga inuu amara birashi qabrihi amara wa. Amaa kan kale rasuulka isaga ayaa saaray. Uma wadaca xajaran caleyh, wadaca ficilkiisa wa. Khulaasatu sanati aluulaa, sanadkii hore xulkeeda wixii dhacay oo lasoo xulo. Fi sanati aluulaa, sanadkii koowaad, bana rasuulu masjidahu, rasuulka masjidkiisa uu dhisay oo Masjid Alquba yuu dhisay. Masjidkiis waxaa la dhihi karaa masjidu rasuulkana haddeer uu ku aasan yahayna waa la dhihi karaa. Hadda masjidka uu ku aasan yahay dad badana qalad u fahmay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la aasayey masjidku ma oolin meesha, masjidka derbigiisoo deganaa, guriga uu deganaa ayaa lagu dhex aasay. Masjidkiyaa la weyneeyey, marka geesaha laga weyneeyey. Qabriga sidiisu ahaaday, waa la garab maray, geesaha laga maray. Weliba asaga derbi uu haysto ayaa jirta oon aan lagu soo dawaafi karin. Qubuurahan la dawaafo, asaga lama dawaafi karo, derbi ayuu ku hayaa madaxa. Idan masjidkaas goormaa la dhisay? Markii la tagay Madiino ayaa la dhisay labadaba. Quban markaasuu ahaa, sanadkaasuu ahaa Masjidulmadiina, oo Masjidurasuulna markaasuu ahaa. Waqad shurica alaadaanu, aadan ayaa la jideeyey sanadkaas koowaad, aadaana la jideeyey. Aadaankan waa iska macruufo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waxay ku tashadeen, waxay ku shawreen, waxay ku wareereen, waxay ku kulmaan, isku wacaan. Markaasaa sheeko dheer kadib waa sheegi doonaaye, horta haddaba aan sheegin haddii kaleba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen: ma waxaan yeelnaa sidii Yahuudda, buun maan isticmaalnaa? Sidii Nasaarta maan yeelnaa, gambale maan isticmaalnaa? Ma qaylinaa oo salaad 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 maan nidhaahaa? Waa la murmay, meel lagu heshiiyaa la waayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel uma go'aaminin. Qof baa wuxuu arkay la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Cabdirabba oo qof aadaamayo arkay. Uu yidhi: sidaan u aadaama. Rasuulka u keenay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u bogay. Wuxuu yidhi: alle, riyadan waa riyo xaqa. Wuxuu yidhi: Bilaal bar, asaa cod fiicane. Bilaalaa la baray. Aadaanka meeshaasoo ka yimid. Marka habka loo aadaamo, sida aan u aadaano haddara, Bilaalaa la baray, dadkana wuu sii baray inta kale, mu'adiniinta kale. Wa fi haadihi adharad, midaan dhexdeed ayaa adharad waxay muujisay yahuudu lmadiinati alcadaawata, cadowtooyo ay muujisay, lilmuslimiina ay la cadow yihiin muslimiinta, cadowto ay u hayaan muslimiinta, cadowtooy ay u hayaan ay muujiyeen sanadkaas koowaad Yahuudda Madiino. Wamaa saacadahum Wamaa dheh, wamaa ka dhaafa. Wasaacadahum, waxaa garab siiyey, caawiyey, munaafiquulmadiinati, Madiina munaafiqiinteedana yahuuday caawiyeen, yahuuday caawiyeen, muslimiinta cadowtooyadooda ay garab ku siiyeen. Wacaqada rasuulu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu guntay cahdan, ballan, baynahu wa baynahum, rasuulka ayaga dhexdooda ayuu ballan dhigay inay heshiis ku noolaadaan ayuu la ballamay. Wa fiiha arsala camahu, wa fiiha sanadkaa koowaad dhexdiisa ayaa arsala camahu, rasuulka adeerkiis uu diray, bisariyatin, ilaalo yar ayuu la diray, ay u banbaxaan ciirta, liciirin, liictiraadi ciiri Qurayshin, sariyatan, bisariyatin liictiraadi ciirin liqurayshin, inay u banbaxaan safar ay Quraysh lahayd ayuu rasuulku u diray adeerkiisa. Uma tataabacat isaraayaa, waxaa xiriirsaday ilaalmooyinkii duulaanadii yaryaraa waaye, asaraaya duulaanadii yaryaraa iyo walghazawaati duulaanadii waaweynaa ayaa xiriirsaday, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, cadadu saraayaahu, rasuulka ilaaladiisa duulaanada uu diray oo yaryarka ilaa ay gaareen 47, 47 ilaa ay gaareen, sariyatan min sariya, duulaan yara. Wa cadadu ghazawaatihi, duulaanadiis waaweyn tiradoodana 27, 27 ay gaareen, ghazwatan min ghazwa oo duulaan ah. Wa fiihaa, sanadkaa koowaad dhexdiis ayaa tuwufiya akhuuhu, tuwufiya akhuu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam min aradac. Sanadkaas koowaad dhexdiis ayaa rasuulka walaalkiisa isku naas nuugeen la oofsado dhintay. Walaalka la sheegaya isku naasay nuugeen maahe, aabi hooy midna maaha. Waayahay. Fa amara bacda dafnihi, rasuulka alle wuxuu amray bacda dafnihi, markii la duugay kadib, birashi qabrihi, qabrigiis in lagu rusheeyo, bilmaay, biyo. Bilaal ayaa la amray qabrigaas inuu biyo ku rusheeyo, wuuna yeelay. Uma wadaca xajaran, dhagax ayuu saaray, calayhi, ninkaa la dugay dushiisa oo qabrigiisa ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: atacallamu bihaa qabra akhii, waxaan ku ogaanayaa, waxaan ku garanayaa walaalkii qabrigiisa, hadhow hadduu u baahdo ziyaarat lqubuur. Addarsu araabicu, asanatu thaaniyatu min alhijra, ghazawaatuhu, ghazwatu Qaynuqaac. Darsigii afraad oo kitaabka juskiisa labaada, sanadkii labaad wixii dhaco min hijrati ah. Kow, sanadkii labaad wixii dhacay haddana oo duulaanadiisa ah iyo duulaanka la yidhaaho ghazwatu Qaynuqaac, niman yahuuda la dhihi jiray Banu Qaynuqaac duulaankooda. Fi sanati thaaniyati min alhijrati, hijrada laga soo xisaabaa, xadathad, waxaa soo dersay ghazawaatun, ghazwatun wa aadaanun, ghazwatun wadaana, bismillah, wadaana aadaan ma aha, ghazwatu Wadaana, Wadaan meesha la dhaho duulaankeeda ayaa soo ziyaaday. Wadaan waa qari ku taalo Madiini Maka u dhexaysa, waay 60 qofood ayaynu ku duuleen, ayagoo u bambaxaya safar ay Quraysh leedahay. Maca daalika ma aynu waafaqin safarkaas. Ghazwatu Wadaana, Wadaana waxaa la yidhaahaa tuula ku taalo Maka iyo Madiina dhexdooda ku taala la yidhaahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu baxay asoy la jiraan niman ciidama oo 60 raga. Macnaha rasuulka markuu socdaba magaca duulaankaas ghazwa la yidhaahaa, haba yaraadaan ragga haddii la doone. Wuxuu maaganaa inuu u bambaxo safar ay Quraysh lahayd, mana heleelin safarkaas, ma waafaqin. Duulaankaas Wadaana ah wuxuu dhacay sanadkii labaad. Waa Buwaadin duulaan la yidhaha isagana, Buwaadin wuxuu dhacay sanadka labaad. Buwaadin iyadana waa buur jabal oo ku yaalo Yunbac agtii ku yaala, wa isagoo 200 oo qof la jirto baxay, mana helin ciidanka, maxaa dadka meesha u socdeena ma waafaqin.
Iyo walcushayra, duulaan la yidhaaho isagana Cushayra. Cushayra iyadana waa qaryo oo Yambu agtiis ku taalo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo 250 wato ayuu baxay liictiraadi ciirin liqurayshin. Ciirta ayada ah wuu gaari, wuu haleelay. Wa Badr aluula, Bedertii koowaad. Bederka ah, dagaalka Beder sheegitaankiisa macruuf waaye, kaa sheegitaan ma u baahana, kutubta badi way qortaa. Dagaalka isagana wuxuu dhacay sanadkii labaad. Iyo wa Qarqara, Qarqaratil Kadri, meesha la yidhaaho, tuulada la yidhaaho Qarqara la dhaho. Qarqara waxay ku taalaa iyadana meel u dhow Madiin u dhow ay ku taalaa, meel Madiin u dhow ay ku taalaa. Meeshaasna duulaana ka dhacay. Walam yaqac fi ljamiici xarbun, kulligood dagaal ma dhicin, laakiin duulaan falkiis unbaa dhacay bis, laakiin dil ma dhicin. Wa fiihaa xadathat ghaswatu Badri alkubraa, Baderti weyneed sanadkaas ayay dhacday. Iyo wa Qaynuqaac, Qaynuqaac duulaanka la dhaho, wa Sawiiq, duulaanka Qaynuqaac isagana wuxuu ahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Duulaankaas Qaynuqaac wuxuu dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa gabar ka mid ah ayaa tagtay tuulada Qaynuqaac, yahuudana deganeed. Yahuuddii waxay ku jeesjeeseen gabadhii inay indhaheeda furto oo ay arkaan, ay ku faduuliyeen, way diiday. Mid birtumaay ag fadhiisatay, mid oo yahuuda ayaa dharkeeda gadaal uga fadhiistay. Hal dhar unbay wadataa ida markaas. Markaasuu wax buu ku sameeyey, wuu cuskaday, wuu ciriiriye, cuskaday. Marka uu cuskaday inay ka kacdo ninka ay ka dheeraatay maagtay, waa istaagtay. Marka istaagtayba dharkeedo dhanaa furmay, iyadoo dhanaa qaawnaatay. Markaasi qosol daateen, kiisaa u galeen, wuu qoslay. Nin muslima meesha joogaa soo orday, kiibuu dilay. Kii markuu dilay waa laisku dhacay. Marka duulaan weyn ee meesha ka qacay ka dhacay. Sanadkaa labaad buu ahaa duulaankaas. Wa Sawiiq, duulaan la yidhaha asagana duunaatu Sawiiq. Sawiiq asagana wuxuu ahaay tuulo oo aan Madiine ka fogeyn. Waxay wateen sawiiq, waa daango la shiiday, safarada loogu talagalay ahayd. Ayagaa daangadaasay wateen. Markay la kulmeen safarkan, waxaan leeyahay duulaanka kan, way ka carareen. Markaas iska daadiyeen culayska sawiiqa, iska daadiyeen si ay u fududaadaan. Haddana waa Qaynuqaac. Qaynuqaac isagana sanadkan buu ahaa. Kii hore wuxuu ahaay Qaynuqaac yar kan, laakiin Qaynuqaacii weynaa, beledka weynaa way kan. Kii hore tuulay ahayd. Qawmun min alyahuud, qawmun min yahuudi almadiinati adharu alcadaawata lilmuslimiin wakhaanuu. Qawmun waa qowm, qawmun oo min yahuudi almadiinati ah, waa reero oo Madiino yahuudi deganeed ah. Adharu alcadaawata, cadowtooyay muujisteen, alislaam ay la cadowtooyeen, islaamka cadowtooy ay u qabaaneen muujisteen. Wakhaanuu, haddana muslimiintii ay khayaaneen, gabadhaasay saas u galeen. Maa caadaahum alrasuulu calayhim, maa caaduu, maa caahadu rasuula calayhi dheh, maa caahadu rasuula, rasuulku waxay ay kula ballan galeenay buriyeen, oo ah inay dad ammaan geliyaan. Gabadhaasay ammaan gelin waayeen. Gabadha daraaddeeda waxaa dhacay dagaal weyn. Faxaasarahum arasuula, rasuulka ayaa shiray, wuu weegaaray, 15 leylatan, 15 habeen, ilaa an acjazuu, ilaa an acjazahum, ilaa uu cajiz geliyey, ilaa ay isdhiibaan. Wa adkhala fii quluubihim arrucba, qalbigooda uu argagax geliyo, uu ka naxsado. Waa kuwii gabadha saa u galay waya. Dayib, markii kadib waxay codsadeen in laiska dhaafo, ay baxaan, xoolahood dhan ay ka baxaan. Fadalabuu minhu, waxay ka codsadeen nabiga an yatrukahum, inuu dhaafo, uusan dilin.
Waya'khuda amwaalahum, maalkoodana uu qaato, maalka qaado, waan kaaga baxayn beledko dhanba, xoolaha qaaday dheheen. Faqabala rasuulku, waa ka aqbalay. Wadarada, waa ceyriyey, min almadiinati, madiinuu ka ceyriyey, ka bax uu yidhi, orda meesha tan, meesha tan aada, maca nisaa'ihim, maca haweenkoodii, carruurtood kulli waa la fasaxay. Muslimiinta maxay qaateen? Wa akhada almuslimuuna amwaalahum. Rasuulka asxaabtiisa muslimiinta ah waxay qaateen xoolihii tuuladaas yaalay, qaateen beledkaas yaalay, beled weyn u ahaay. Wa xusuunahum, dhismahooda kulli ay qaateen. Walam tamdi sanatun, sanad kama soo wareegin, xataa maatuu, ilaa ay dhinteen, kulluhum, dhammaantood. Hal sano gudaheed ay ku dhammaadeen kulligoodba. As'ilatun: mal ghaaraatu alatii xadathat? Mal ghazawaatu dheh, ghaaraad ma aha. Mal ghazawaatu, ghaaraadna waa weerar, ghazawaad waa weerar, laakin lafdiga ghazawaat waay. Mal ghazawaatu alatii xadathat fi sanati thaniyati? Man Banu Qaynuqaac? Maada camila macahum rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama? Wamaada dalabuu, wamaa dalabuu minhu? Mal ghazawaatu, duulanadii maxay ahaayeen, alatii duulaanadii, xadathad, daristay, fi sanati thaniyati, sanadka labaad daristay, maxay ahaayeen? Waa kuwan soo sheegnay oo ah duulaankii Wadaana, Duwaad, Cushayra, Badar, Qarqar Kadri, Qarqar Alkadri iyo Suwayq, Qaynuqaac. Intaasay ahaayeen. Meeqaa? Lix duulaan waa lix duulaan, may toddoba dhe, toddoba duulaan ay ahaayeen. Waayahay, duulaanadii dhacay waa sidaas. Horta Banu Qaynuqaac maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen man Banu, waa su'aal, man Banu Qaynuqaac maxay ahaayeen? Waa yahuud almadiina. Maada camila macahum arasuul? Rasuulka muxuu kula dhaqmay? Iska baxa, maalkiina ka tagu dhahay, wayna yeeleen. Waa maada dalabuu minhu? Maxay ka codsadeen? Inuu daayo oo maalka qaato. Rasuulka waa ka yeelay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.